Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay in madaxda Hirshabelle faragelin ay ku hayaan doorashada golaha shacabka, gaar ahaan ergada soo dooranaysa xubnaha laga soo dooran doono deegaanadan Hirshabelle. Xildhibaanadan iyo duubabka dhaqanka ayaa sidoo kale raaligelin waxa ay siiyaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho odayaasha caraysan ee canaasiirta ah ee shalay ku khaldamay niman mas'uuliyiin ah oo ugu horeeyo madaxweynihii Hirshabelle ugu horeeyo aflagaadada u daystay. Marka hore waxaan tacsiyeynaynaa ama aan raaligelin ka bixinaynaa qaabka ay u hadleen oo ah qaab khaldan, qaab khar iska tuurnimo ah, qaabaan loo fiirsanin, waa hadal aan laga fikirin. Nimankaas lixda ah ee isdaba ordaayo ee ninka siyaasiga u eg uu hogaaminayo.
Ay soo kicisay carabka xajiinta leh oo lagu xajiimeyahayo mas'uuliyadda gobolka Hirshabeelle iyo dadka maanta xaqooda ka helay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkaas waxaan leenahay dad la soo diray oo maanta la og yahay ma aha, waa dad sidaba hore loogu hadlay qolo gaaban oo soo hertay. Intaasu way ka badnaayeen carqaladeenta marka hore.
Adigaa mas'uul u ah, adigaa dawlo ah, shacbiga ama bulshada kan xun qofka koow arkaayo adiga oo mas'uulka siyaasadda hagaaya ah iyo nabadgelyada amniga dadka u saaran ayaa xog ugaal ahaa naaga fara dhuuban bal iskuma haayo.
Arrintaas shalay dhacday raalli ka ahaw, waa kaaga tacsiyeynaynaa shiid ahaan, gaar ahaan waa kaaga tacsiyeynaa os magaceygu ku weyn yahay iidoor markii lasoo gaabiyo. Hadda dadka canaasiirta oo horna laaga soo hadlay waxay sheegeen oo Hirshabeelle ka sheegeen wax jira ma ah.
Sidoo kale xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle oo goobtan ku sugnaa ayaa doorashada ka dhaceysa Hirshabelle waxay ku tilmaameen mid cadaalad ah, islamarkaana ku sheegay mid loo siman yahay.
Si awgeed waxaan beeninaynaa wararka ay shalay soo gudbiyeen oo ah in Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe uu siduu raba asiga ka yaala. Arrintaasi waa been.
Ugu talagalay dadkaasi waa dad soo jartay, waa dad dadka lagu adeego.
Waxaa kaloo jir qadab fara badan oo is u deystay madaxda Hirshabeelle statekan ku dhishan. Statekan maalintaa la dhisay waxaa lagu dhisay wada ogolaasho isjecel ayaa lagu dhisay, tartanaa loo galay, qof kastoo tartan u galay ayaa tartankan kusoo guuleystay.
Oo soo jeediyey in dowladda Hirshabeelle ay qas iyo qalalaas ay ku dhexayso beelaha lixda Shiidlo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha lixda Shiidle ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii inaysan jirin wax carqaladeen ah ee ka dhex jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beelaha Shiidle.
Nuurshiine TV-ga RTN Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.